Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaad iga daawanaysaan, shan kelimo oo ka mid ah Suuratulbaqara waxay kaa kaafin doontaa sharta wax walba. Ilaahay macigaaga ayuu noqonayaa, waa uu ku dhow yahay. Keliya bis Suuratulbaqara shantan kelimadood ee ku jirto waxay kaa kaafinayaan shar kaste. Waa shan kelimo oo keliya Suuratulbaqara ku jirto oo kaa kaafinayso sharta xaasidiinta, sidoo kale cariiriga faraha badan ee risqiga aad dareemaysid iyo qof kasta oo dhib badan shartiisa kaa kaafinayso. Waxay kaloo kaa kaafinaysaa sharta mashaakilka gurigaaga iyo qoyskaaga iyo arrimahaaga ka jira oo dhan. Dhammaan murugo kaste Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga kaafinayaa barakada shantan kelimood ay leeyihiin. Haddaba ila xifdi, walaalkayga aan jeclahay iyo walaasheediyey, muuqaalkaa ka bixin ilaa adiga oo shantan kelimadood xifdisan mooyaane. Kuna dadaal inaad faafiso si dad badan oo jaahiliinka ah shantan kelimadood ee muhiimka ee Qur-aanka ka mid ah ay u gaaraan, kadibna ay uga faa'iidaystaan. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Halkan ayaan wax walba wanaaga kusoo gudbinaa. Leegta hala saaro si dad badan muuqaalka u gaaro. Marka aan leeyahay shan kelimadood, macnaha Qur-aanka dhan dhammaantiis waa muhiim. Mar kasta aad dareento cabsi, mar kasta oo aad dareento walwal mustaqbal ah, mar kasta oo ay kugu dhacaan murugooyin ama walwal, mar kasta oo adduunyada cariiri ay kugu noqoto, mar kasta oo dhibaatada ay iskugu kaakulansato, 7 jeer waxaad tidhaahdaa fasayakfiikahum Allah wa huwa asamiicu alcaliim. Bal ila suurayso adiga oo dhahaya kalimaadkaasi, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu micigaaga yahay, kuu dhow yahay, ku maqlayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna baray kalimaadkaasi, wuxuuna noogu sheegay inuu isaga naga kaafinayo shar walba. Marka ha walwalin, ha ka cabsanin shar kasta oo kugu dhici lahayd, ha ka baqin qofka xaasidka ah, xitaa qofka adiga kugu dhow, kuwaas oo laga yaabo inay anagana dhagrayaan ama laga yaabo inay shar iyo dhibaatana la doonayaan. Waxaa 7 jeer tiraahdaa adoo ka cabsanaynin qofna, maxaa yeele Ilaahi subxana wa tacaala ayaa kuu ballan qaaday. Ilaahi subxana wa tacaala waxa uu leeyahay fasayakfiikahum Allah wa huwa asamiicu alcaliim. Ila fiir walaalkayga iyo walaasheediyey, Ilaahay subxaana wa tacaala markii aayadda uu soo dhameynaya wahuwa asamiicu alcaliim muxuu u dhahay? Muxuu u dhihi waayey wahuwa alghafuur raxiim, ama muxuu u dhihi waayey alcasiizu alxakiim? Laa, maxaa yeelay asamiic alcaliim Allah wuu ku maqlayaa, wuxuu maqlayaa qof kaste oo adiga dhib kula doonaya. Wuxuu og yahay qof kaste oo qorsheynaya inuu adiga ku dhakro, inuu ku fashilo, inuu dhibaato kuu geysto, ay dhib uu yahay. Ilaahay marka waa samiic, wuxuu maqlayaa waxa gudaha ku jira, waxa hareerahaaga ah. Wuxuu og yahay shar walba oo adiga aad la kulmi lahayd iyo qofka sharta kaaga imaanayso, waxa qarsoon iyo waxa banaanka yaalo ayuu Allah subxaana wa tacaala og yahay. Sidaa darteed Allah subxaana wa tacaala waxa uu nagu leeyahay ha cabsanin, maxaa yeelay Ilaahay waa samiic, wax walba ayuu maqlayaa, waa caliim, wuxuu og yahay wax kastoo hareeraha ka dhacaya, shar iyo wixii ahaadaanba, isaga marka kaaga filan waxaas oo shar ah iyo dhibaato ah. Marka walaalkayga aan jeclahay iyo walaalahayga dhammaan, kalimaadkan waa kalimaad fudud tira ahaan marka la fiiriyo, laakiin macno weyn ku fadhiya. Si fiican u xifdi, ku celceli, ha hilmaamin, ha hilmaamin markasta inaad ku celceliso fasayakfiikahum Allah wa huwa asamiicu alcaliim. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxyaabaha marka aan ka faa'iideyno aayaddan waxaa ka mid ah afar arrimood oo waaweyn ayaa runtii ka faa'iideynaa. Fasayakfiikahum Allah wa huwa asamiicu alcaliim. Waa marka koowaad, waa ilaaliye. Aayaddu waxay kaa ilaalinaysaa wax kasta oo xumaan ah. Waxaan ka faa'iideynaa inaan akhrino aayaddaas oo aan ku celcelinno inay tahay waddo falgal leh oo qofka bini aadamka gaashaana u ah, ka ilaalinayso nooc walba oo shar ah. Shartaas hadday uga imaan lahayd dadka xaasidiinta ah, ama mashaakil asaga noloshiisa ku saabsan, ama murugo hadday noqon lahayd. Waa marka labaad, xasilooni waaye, xasilooni iyo kalsooni Allah subxaana wa tacaala in qofka uu ku qabo. Ayaddan waxayna baraysaa inaan Allah subxaana wa tacaala u cararno xilliga cabsida iyo walwalka iyo dhibaatada ayna qabsato. Waa inaan marka ku kalsoonaanaa balanta Allah subxaana wa tacaala inuu asaga naga kaafinayo, na ilaalinayo. In lagu celceliyana naftu waxay siinaysaa dareen degnaansho ah, qalbigana inuu kuwa xasilo. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka saddexaad, waa in waxaan ka fahmaynaa sifaatullah, tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala in si fiican loo fahmo.
Macnaha ahamiyadda labada kelimo aan soo sheegnay, Assamiic iyo Alcaliim, waa sifaadka Allah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu maqlayaa ducadaada, wuxuu ogyahay dhib kasta iyo qofka dhib ka qorsheynaya. Marka aad labadaas eray si sax aad u fahanto, iimaankaaga yaqiintaada ayaa kor u kacaya, oo waxaad ogtahay Ilaahi subxana wa tacala inuu kugu filan yahay, isagana wax walbuu kaa kaafinayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aniga aan ka faa'iiday in wanaagga la isdhaafsado. Waxaan ka fahmaynaa muhiimadda ay leedahay in dadku ay bartaan waxyaabaha muhiimka u ah maalintooda dambe aakhira ah, si ay degnaansho u helaan kalimaadka Qur'aanka Kariimka guud ahaan. Si kooban, faa'iidada ugu weyn ee aayaddan waxaan kusoo koobi karaa waa daawo nafeed ayaa lagu tilmaami karaa. Waa daawo nafeed oo lagu hortegi karo dhibaato noloshaada kusoo wajahan oo dhan. Si kale haddaan u sheego, qof kasta oo anaga naga mid ah waxa uu dareemayaa dhibaato iyo culays. Dhibaatadaas iyo culayskaasi waxyaabo badan ha looga baxaa. Waxaa arki doonaa dad badan oo runtii soo mahdin doona markii ayadan ay si yaqiin ay ku jirto ay u dhahaan fasayakfiikahum Allah wa huwa samiicu alcaliim. Maxaa yeelay inta badan dadku waxaa laga yaabaa laba isugu jiraan. Qofna markaasuu dhegaysanayaa waxyaabihii wanaagga ahaa, wuxuu isku dayayaa inuu maanta wallaahi wanaaggii uu fahmay inuu hirgeliyo oo dabaqo, go'aan uu qaadanayaa. Haddana markii asbuuc ay kasoo wareegato wuu ka caajisayaa, adduunyada mashquulinayso, howlo kala ku furmayo. Markaasu qofkii waxa uu leeyahay markii hal bil haddana uu moog yahay, Allah maxaan u xasuusan waayay. Sideedaba wax kasta waa joogteen, waxa la isku dhaafay waa joogteen. Khayrka waa la wada jecel yahay, qof aan khayr jeclayn ma ku jiro bulshada Soomaaliyeed iyo qof kastoo muslima. Laakiinse waxaa dadka ay ku tartamayaan waa maxay? Waa inuu qofka joogteeyaa. Annaga waxaa naga maqan marka inaan wixii aan har iyo habeenba fursadaha noo soo baxa iyo waqti walba inaan ka faa'iidaysano. Qur'aanka guud ahaan waa daawo, kulligiis waa daawo. Maxaa aayaddan keligeed usoo qabsatay, Maxamedow? Aayaddan aayad macno weyn ku fadhisa waay, iyadoo Qur'aanka gebi ahaantiisa macno weyn uu ku fadhiyo, haddana aayaddu si gaar ah waxay u khuseysaa dadka murugada iyo dhibaatada iyo mustaqbalka ka baqayo ayay si gaar ah ula hadlaysaa. Fasayakfiikahum Allah wa huwa asamiicu alcaliim. Marka waxaan filayaa haddii aad tahay qof aad u baqaya mustaqbal u baqaya ama u baqaya naftiisa ama dhibaato iyo balaayo ka baqaya, waxaa jira adkaaro fara badan oo la akhriyo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Macnaha keliya aayaddan ha ku dhegin, aayadda keliya ma ahan, laakiin waxaa jira waxyaabo badan ayaa jira oo kheyraad ah oo fara badan. Kii kuu fudud ku dheg, laazim joogtay. Haddaad kulle isku keeni karin, kulle haddaad isku keeni kartid, qof Ilaahay wanaag la doonaa tahay, fursad fiican haysataa, ka faa'iidayso. Haddii kalena waxyaabaha qaarkood way kale fadli badan yihiin. Marka muuqaalada insha Allah YouTube-ka gal, ka raadi, wax badan sii raadso, culummada ka raadi. Inkastoo ana aan culumo ahayn, sheekhna ahayn, laakiin wixii aan culummada ka maqlo ayaan YouTube-kayga kusoo gudbiyaa. Marka taasaa waxay ii keentay inaan wax kaste aniga marka aan soo fahmo, soo barto, inaan adigana kuu soo gudbiyo. Waad ku mahadsan tahay muuqaalka haddaa intaa la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.